Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka shalay dhan aan kusoo wacayay, waa ii qaweysay, waqtigana waa dhammaaday.
Waay, Gandarshawi, soo dhowow. Mawduuca rabti inaad ka hadashid sii daa, adoo sida hadda u hadlayo u hadlayo.
Maasha Allah, mawduuca macnaha qodobyo fara badan waa, laakiin waa soo gagaabinaa. Horta ayaamahan waxaa laga hadlaya arrintii Sheegow. Horta intii dhimatay oo muslimiinta dhan Ilaah wada naxariistaan dhahaa. Markii labaad waxaan leeyahay horta Sheegow, horta maasha Allah dadkan oo looma ooyaha looma aara la dhahay maaragt, sharaftoodii iyo karaamadooda iyo cizadoodii oo macnaha kor u qaaday, dad badan waa taageersan yihiin. Marka ninkan Sheegow la dhahayo intii aan la dilin, intoo jarnaal naqanin ka hor, macnaha ayaaba la dila ayaga. Macnaha sababta loo dilo waxa waaye dastuurka waxaa ku qoran 5, marka nusaa tiinaa la yiri. Marka nus Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka dhan Ilaahay wuu karaameeyey. Marka Ilaahay maadaama uu karaameeyey, haddana Ilaahay laba u kala qaaday bani aadamka, muslim iyo gaal. Muslimiinta wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka dadkan oo maxaa la yidhahdaa oo looma ooyaha looma aaraha la dhaho, waxaa loo keenay ina haaftiin. Marka dadka haaf u keenay waa gaalay ahaayeen, buugay soo qoreen oo la yidhahda dastuur haafaa loo soo qoray. Kuwii qaatay iyo kuwii ogolaaday iyo kuwii keenay isku mid waay. Marka hadda ma ahan in la yiraahdo macnaha Sheego jeneraal oo ahaay, muwaatin oo ahaay. Way maqluysaa umaleyna.
Waa ku maqlaya, laakiin guuxa yaree, guux macnihii guuxa sameecaddaa soo noqonaya. That's your problem.
Hadda see waay duco
Ku soco. Macnihii sameecadaadaa neeftaadaa soo noqonaysa. I don't know your telephone all the time like this.
Waxa waaye dadkan haafaatiin haafatiin hadday ogolaadeen, marka in la xaqiro oo la ihaanaysto oo wax walba lagu sameeyo, marka wax adi gacantaadii macnaa gacantooda waxay ku kasbadeen waay, ma fahan? Marka Ilaahay Wuxuu leeyahay Ya.
Isdaba dhigo. Isdaba dhigo. Isdaba dhiga hadalkaaga, ha kala jarjarin.
Gacantooday ku kasbadeen. Markii oo la qabanayay way ka gaabsadeen maatlin. Markii xabsigii la geliyey sidaas oo kale, wiilkiisaa la dili.
Codka hadda nadiif waay.
Ilaahay
Sidaan u hadal mar walba, codka nadiif waay, ma soo noqonayo. Ku soco.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku sabin.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku soo wadi arrintan waxay ka bilaabatay maalintii lasoo qoray taariikhdan si fiican mu aqaan oo waqtigii la qoraayay oo dastuurka lagu soo qoray 4.5 kan oo dhibka bilaawday. Hadday markaas diidi lahaayeen, haddana Jareer dad waxa waaye muwaatin ah, kuwaan hadda mooryaantan hore caaradiisa oo laandheer ku noqday way ka laandheersan yihiin, laana dadkan beeray leeyihiin, beerahaasne awowyaalkooday ka faraxtameen, maan beer ay gateen, maan beer xoog ay ku qaateen. Hadda haddii la fiiriyo Jareer waa dadka ugu sharaf badan Soomaaliya oo dad xalaal cuna waaye. Macnaa ani waxaa xasuustaa 93dii suuqa Bakaara aanu joogo, nin Jareer wuxuu gadaayey maxaa la yidhahdaa jalaata Tiptop, jalaata Tiptop oo 500 waagaas 500 lacag shilin Soomaali 500 aa jiri jirta, kunka shilin iyo 500 aa jirtay. Marka jalaata qeelinaayo mid habar gidiraa xabad dhegto ugu dhuftay kii Jareerka jalaatada gadaay, meeshuu ku dhacay. Yacni kan oo isbaarada dhiganayo waxaa leeyahay laandheera waaye, kan Jareerkana waxaa leeyahay looma ooy looma aara waaye. Dhibka labaad waxa waaye kuwaan hadda ayaga matalo oo xildhibaanadu ah, marka ayaga way ka dalqanayaan, laakiin awood ma lahan. Awood waxay u leeyahan dastuurkan waxaan oo quranka ah oo loo qoryaa meesha yaalo. Sheekhan Maxamed Idriis la yiraahdo mar waxaan ka maqlayay ina almu'miniina calaa shuruutihim oo soo daliishtay, yacni shuruud dastuur iyo kitaabka Ilaahay horta ma lisbarbar dhigi karo. Marka waxaan dhihi rabay Marna wuxuu dhahay taarik salaad haddoo u dagaalamo dowladda oo ku dhinto shahiid waaye. Nin taarik salaad ah oo dhimanayo oo fii sabiil taaguut u dhimanayo oo shahiid ah, kaas asaa la weydinaa. Wiilashiisii oo shahaaday ka raadiyaan jaamacadda Umal Qura iyo Daar Alxadiis iyo jaamacadahan Turkiga ku taal. Kuwaana oo marduuf jaad u dhimanayo saxan baasta wuxuu leeyahay furumaha ku dhinta shahaadaa helaysiin. Shahaadada asaa siinaayo. Markaasaa jannada gacanta ku wato, naartana asaa gacanta ku wato. Kan labaad waxaa rabay inaan bandhigo khawaarij iyo takfiir waxa la yidhahdo. Horta nimankan oo lagu tilmaamo khawaarij, horta calanka ay wataan waa calankii oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran. Ma fahamtay? Qaabka oo nabiga oo u qoray oo Cali bin Abi Taalib gacanta ugu saaray, qaabkaas inuu qoran tahay. Raaya islaamiya Allah. Marka kuwan kale oo dowladdan waxay wataan calan baluug ah oo xidig ku dhegan. Kow, waxay wax ku xukumaan dastuur iyo dimuqraati. Dastuur ay u dagaalamaan, dimuqraatina way u dagaalamaan. Marka nin dastuur u dagaalamayo, dimuqraadi u dagaalamayo, sidoo shahiid ku naqana? Kanaa la rabaa marka culamaa saruuriya la dhahaa, dadka ma fahansan. Kuwaan la taxake ayaga saddex qeyb waay. Qeyb waxa waaye jadiidiya. Jadiidiyada waaba la yaqaanaaba. Ayaga waxay ku leeyihiin kan khaarij can ilmilla waay. Ma fahmino? Laakiin kuwa xukumaayo ma la dhihi karo yani khawaarij can ilmilla. Laakiin kuwaan saruuriya waxay ku leeyihiin hadday rabaan fii sabiili taaguut ha u dhintaan ama fii sabiilillah ha u dhintaan, ma fahmino? Anaga hadafkeena waxa waaye yani waxay soo daliishanayaan yani layansuranna Allah diinahu walow rajulun faajir. Ma fahanti amna? Macnaha xataa nin faajir ah diinta waa u gargaara. Yani ayaga macnaa faajirkan waxay rabaan asigoo diin u gargaaraya inuu ku dhinto. Ma rabaan asigoo Ilaahay ka baqaayo inuu diinta u dhinto. Marka sidii sir ah ee waxay rabaan ayaga, macnaa kii ayaga ka mid ah waxay leeyihiin nin mu'min ahaaw oo ku dhex jiro, maxaa la yidhahdaa, yani kuwan oo munaafiqiinta ah.
Waay.
Laakiin ayaga muu sheegeen.
Laakiin Gandarshaawi, adoo raalli ah, dowladda hadday dastuur ku dhaqanto, ma arkayse qolyahan kale iyaguna masaajidaday dadka ku dilaan Soomaali qaarkood. Diinta Islaamka ma qabtaa masaajidka in dadka lagu dilo?
Nabi Maxamed
Oo maya, laakiin macnihii dad shacab oo tukanaya waxba aan geysanin in macnihii la qarxiyo, sax miya?
May, sax ma shacabka in la qarxiyo. Tusaale oo kale Xashiya Maxamuud masaajidku ka hadlaa, soo maa? Beenoo sheegaa inuu munaafiq yahay, in dam jadiid yahay. Macnaa dam jadiid macnaheed maxaa waaye? Damka oo qadiim, damka qadiimka xaraam waaye, dam jadiidna xalaal waaye, saasay ka wadaan. Marka Xashiya Maxamuud waxaa la rabaa dad kale dugta inay ka fogaadaan. Hadday ka fogaanin oo lagu qarxiyo, ayaga gacantooda isku dil. Tusaale oo kale magaalada dhexdeeda waxaa arkaysaa isbaarooyin ayaan jagboonti ayaan qarax meesha laga keena waa la yaqaanaa, meeshii lagu burburiyo ama meeshii loogu talagalay in la geeyo. Mafahant? Maa shacabka meelaha oo bulshada ay u badan tahay, isbitaalada ama suuqyada maaragtay, ama maxaa la yirahdaa, meelaha oo macnaha oo dadka ay u badan yihiin, iskuullada agtooda in jagboonti la dhigo. Nimankan wax qarxina haddii wax oo shacab ay rabaan suuq way ku qarxi karaan. Mafahant? Macnaa aniga waaqac inaan ka hadalno waa mugtahay, iska hadal in loo hadlo maaha. Mafahant? Marka ayaga dagaal dhexin Xashiye Maxamuud waxaan ogahay qayb Al-Shabaab ka mid ah, kuwaan dhulalkana shaqadeeya, dhulalka boobka, kuwa waxaa jiraan shabaab ah oo shaati shabaab soo gashtay oo mooryaan ah, oo ayaga xataa qaarkood way ogyihiin, hal hal ay u siibaan xataa dhulalkan oo Shabeellada Hoos, Jaziira ka bilaab ilaa Baraawayna shaqadeeyaan, dhul boob waaye. Marka marar qaarkood ayaga xataa way iskhilaafaan. Ma fahmino?
Iyo kuwaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud xariiray leeyihin. Xataa dhulal waxaa jira oo nashqadooda la bedeli oo waagii Siyaad Bare, dukumentiyaalkii Siyaad Bare. Ani xataa dhulal waxaa jira oo ani aan leeyahay oo dhinacan waxaa ku yaalaa oo dhinaca ka bilaa Xoosh iyo inta udhexayso, magaciis maxaa la lahaa, Kaxda, nashqadaha waa la bedeli, mafahant? Marka shabaabta qaybta ka mid ah waxay rabaan hadday Muqdisho qabtaan nashqadihii qadiimkii inay soo celiyaan. Dhulal horta maba ogolba in la nashqadeeyo cusub, laakiin kuwa waxaa jiraan lafdhungash ku naq, kuwaasna way ula xisaabtami doonaan insha Allah mustaqbalka. Marka Maxamed Idriiskan wax walba maaragti oo maslaxa ah waa u fadwoona, asiga iyo Cali Wajiis iyo Sheekh Shibil. Marka nimanka noocaas ah ayagaa gacantooda isku dilaya, laana diintiiba waxay ka dhigeen wax ayaga ay kusoo degatay, see rabaan ay u sarrifayaan. Sheekh Umal hadda waxaanoo kale raalli kama ah. Sheekh Umal waa nin mutaradid ah, marna dhinacaa noola jiraa, marna dhinacaas. Macnaa nin oo waxa waaye sidii oo Mukhtaar Robow oo kale. Mukhtaar Robow hadda wuxuu ogaaday aayaddan wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir inaan nasri oo lahayn. Hadda waxay raadinooyin magangeli. Midda labaad waxaa jirto nimanka macawiisleeda la had fiir Jareer. Waxaan ogaaday 30% shabaabay hadda ku wada biireen, alxamdulilah. Odayaashoodana hadday la baayacto mooyin, laana meel kale oo karaamo iyo sharaf ay ku helaayeen male waaqac markii laga hadlo. Laakiin markii dowladda u tagaan kanoo kale oo sheego afkaa malab loo mariyey, shabaqaa loo dhigi sidii shimbir oo kale, xoogoo mordaa loo fidiyey, shabaqiyoo ku dhacay. Waxay ogaadeen sidii Jenaraal Ceediid oo kale oo dhaqalayo. Ceediid iyo asiga waxay ku kala duwan yihiin, ninkaan isbaare ma dhigi jirin, dadna ma dhicin, gabdha mana ma kufsanayn. Kuwaana laandheera waxay ku noqdeen daday dhacayeen, dadka way dilayeen, xataa ilmaha yar way kufsanayeen, liwaaday ku samaynayeen, kadibna waa la fakinaya. Laandheer saasay ku noqdeen, macnaa qore caaradiisa ku noqdeen. Kana wuxuu ku noqday laandheero.
Waay. Kufsiga aan su-aal kaa weydiiyey maanta oo kale, hadda Hargeysa oo kale, cunug yar oo 3 sano jir ah ayaa lagu kufsadaa layidhi. Macnihii kufsiga noocaasi shareecada Islaamka maxay ku xukumaysaa qofka fayow oo macnihii cunug 3 jira kufsada oo kale? Kufsi baa ka hadashay leena.
Wiiloo kufsada moo?
May, gabaruu kufsadaa layidhi, gabar 3 jira, nin weyn Hargey Somaliland sida la sheegay.
Haddii sharciga la yiraahdo meesha sharci ma lagu xukumo, dastuuraa lagu xukumaa, ma fahan?
Sharcigaan ku weydiiyey.
Iyo dimuqraadi wax lamid. Sharciga wuxuu sheegaa ninkii gabar yar kufsado horta dhinac hadduu guur soo mari waa in la dilaa kow, ma fahan? Haddii xataa hadduu xoogin, xoog hadday tahay xukunkiis dilow naqaanaa, laan xukunkii qaatici ariiq oo maraa, ma fahan?
Marka Marka ninkii gabar xooga, saqiir ha noqoto ama kabiir ha noqoto, xukunkiisa Islaamka waa dil miya?
Xukunkaas oo maraa. Xukunkiis waa may, waa la kala qaada, laakiin hadda xaaladda la joogo Soomaaliya oo kale waxaa lagu xukminaa qaatici ariiq inuu yahay, ma fahan? Qaatici ariiqa yani xukunkiis waxa waa isdaaf in loo jaro oo xataa in la duugin, salaad lagu dukano oo la suro, ma fahan? Ciddi difaacdana meeshaas in la marsii waayo.
Ciddii difaacda xataa.
Qaatici ariiqa lagu kii difaac xataa, ama odayaal ha difaacan ama qabiil ha difaacan, kulligood waa la marinaa haddii oo macnaha diinta saxdan dhaqmeen waay. Laakiin haddii oo la dhahay maaragt yaa qofkiiba hadlaba oo diinta oo nawaaqidil Islaamka.
Waaye qofkii Qofkii qof gubana oo saa ku dila sida Luul Abdalcasiis, Axmed Dowle, macnihii sidaa nafta kaga jara, xukunkiisu waa maxay?
Imaam Shaafici raximahullah wuxuu qabaa qofkii qof guba in la gubo. Ani waxaan la yaabanaa Soomaalida Shaaficiya sheegtaan mana ku dhaqmo. Imaam Shaafici been ka sheegaan. Imaam Shaafici wuxuu yaqaanaa qofkii oo wuxuu macnaa madaabtiis wuxuu sheegaa wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, taasuu soo jeliistaa. A'immada kale ay diidayaan, Imaam Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniif iyo Ma qabaan, ma fahan? Haddii Soomaali tan Shaaficiisii saxda u qaadan lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa kuwaan Daacish waa, ma fahan? Ha, hadda Daacishka Imaam Shaafici ku dhaqmaan, laakiin ayaga ma oga. Kuwa Ahlu Sunna sheegana qubuuraha caabudo beenay ka sheegaan. Waxay ku leeyihiin Ahlu Sunnan. Ahlu Sunna haddee yihiin, kitaabka Ilaahay maxaa u diiday? Sunnada Nabi Maxamed maxaa u diiday? Ya Ilaahay wuxuu yidhi: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaa falyu'min faman shaa falyakfur. Min rabbikum macnaheed maxaa loola jeedaa? Yani kitaabka Ilaahay ka sheeg waay, macna ra'yi iyo caqli ma ahan. Ha. Marka waxaa waye culamaa dirham wadanaaniiraa jira hadda.
Waay.
Fiiri, ani culamada waaweyn oo hay'ad kubaar culamaa Sacuudiga su'aalan weydiiyey anigoo doora ku jirno.
Way.
Waxaa idhi aayaddan dhees: faman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, faman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun, faman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun. Kalaamullahi miyaa mis kalaam alkhawaarij waay? Ya markaas waraaqooyinaan qoreen. Waraaqooyinka kan oo talmiidka wuxuu dhahay markuu sheekhu sheego isla markii wuu fatwoonayo, wuu jawaabayo, wuu fasirayo. Laakiin teeda markii la gaaro waxay dhahay min asaa'il, macnaheeda loola jeedo yaa waay su'aashan qofka soo qoray. Marka sheekha waxaa laga rabi inuu ka jawaabo, maan qofkii oo su'aasha soo qoray inuu weydii ma ahayn. Haddii qofka oo rabo markii hore waxay ahayd mikrofoonka inoona siiyo qof walbo si publico inuu hadlo. Ha, marka weydiintan marka waxaa faraha ku gudan.
Marka waa isqarisa adiga.
Marka qofki Ha ya.
Waa isqarisa miya marka?
Qasab asigaa markii hore yiri waraaqooyin waa waraaqooyin aan noola qeybiya. Ani waxaan isqariin male, ciidanka baqaay male, hadda baa haddaani qaris meesha maba yaalabo. Laakiin ayaga nidaamka ay degsadeen nidaamkaasaan ku socdaan.
Waaye.
Maadaama nidaamka ayaga hadday khilaafayaan anigana waa
Su'aal haddaan ku weydiiyo, Gandarsaawiyow, adiga waxaad afka ku dhufataa mar walba Robow, Cali Wajiis, Bashiir Axmed Salaad, dadkan Umul Shibli, isbedbedel miyaa kaaga muuqda? Macnihi adiga Robow oo kale wax isgedina maa ku aragtaa?
Roobo horta anaa ku sheegaya markii oo sheegow oo ka mid ahaay power oo lahay, ma fahan? Laakiin waxyaabo badanaa jira oo qarsan oo dadka aan sheegin, ma fahan? Robow wuxuu rabay markii hore Cabdiqaadir Muumin inuu raaco, ma fahanti?
Cabdiqaadir Muuminkan oo Ingiriis ka yimaaday Daacish markii dambe Galgala Cali Saleebaanka ah inuu raacu rabay miya?
Cabdiqaadir Muumin Haa, meeluu tago waaye. Marka nimanka meesha ka bursadeen waxay ahaayeen Habar Gidiray ahaayeen. Habar Gidirtana waxay rabeen dhulalkan in la nashqadeeyo.
Laakiin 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 isla Habar Gidirtayna ahayd kuwa uu difaacayay markay Axmed Godane uu yidhi macnihii magaca Shabaab ahaan nimankan mooryaan waaye ee biyaha dadka micnihi dhibaataynaya aan kaga saarno, ninka diidayna isagu ahaa, haddana iyagaa ka bursadaa ay leedahay. Ku soco.
Maya, Habar Gidirtaan ku sheega ayaga naftirkooda laba qeyb waaye. Habar Gidir ani waa daraaseeyey, qaar waxaa jiraan sidii Ashraaf oo kale hadday diinta bartaan sidii 100 soon oo kale waa arag. Koo wuxuu ka bilaabay ehelkiisa isbaaradu asigoo qaadaay aa la dil, Afgooye lagu dil. Qaarna waxa waaye waxay u fatwoonayaan in la khaniimeysto Shabeellada Hoose, ma fahan? Markuu dhahay haddii la xoreeyo yiri Xudur waxaa la xoreynaa Dhuusa Mareeb iyo Galmudug, saasay ahayd haddii aan khaldanin. Markaasaa toosh lagu aftiimiyaas asiga xataa meelaha laga soo raacay qaar marar qaarkiis ma oga. Asi iyo raggii oo ku taageeri kulli waa la laayay, qaarna way ka baxsadeen, qaarna way iska fadhiyaan. Waxaa lagu xijiyey sheegow meesha waxaa loogu bursaday, waxaa la yidhi zakawaad keenaa la yidhi, ehelkaaga qaad. Marka ay zakawaad inay weydiiyaan horta inay baraanay ahayd alwalaa walbaraa iyo nawaaqid alislaam iyo arkaan alislaam, mafahant? Dadkiis lama barin. Dad waxay ahaa jiran gurbaha iska tuma oo iska nikinayo oo diinta magacaan le u haysta. Dadkan waxaa ku jira xamaasad oo beerahooda xoog loogu haystay, ay soo ceshteen dhulalkooda, ay soo ceshteen gabdhahooda la kubsan jir waa la joojiyey. Marka tiya umaleynaya oo la farsameeyey oo baad in laga qaadayo. Marka waxay dhahay anaga baad mar ninka ugu horreeya yiri oo zakada ku tilmaamay waxay baad sheegow ahaay.
Marka Sheegow isagoo shabaab uu yidhi miya, macnihii zakawaad dadkaa ka soo qaad marka la yidhi baad waayuu yidhi.
Sheegow Baad ma ogoliyo yiraan.
Marka Sheegow iyo Robow way istaageerayin miya markaasi?
Sheegow macnaa ayaga ma iska wareeni, laakiin Sheegow maxaa la magaciisa, Mukhtaar Robow powerkii Sheegow ku joogi. Ciidanka ugu farad badan, ugu awood badan waxay ahaayeen Raxween, waxa ugu badnaayeen Jareer. Kuwaan kale waxay ahaayeen male.